Okay, asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Waxaan rabaa kulamadii xalay la cayaar ayaan rabaa dhowr arrimood in aan ka dhaho. Saa wada ognahay, aniga kulanka aan daawaday waa kulanka Liverpool iyo Paris. Waxaad ogaataa Liverpool xalay ma laga banooni fiicnaay? Yes, waa laga banooni fiicnaay. Paris ayaa banooni fiicneed. Waxaad ogaataa 71% banooniga Paris ayaa haysatay, meesha Liverpool ay haysatay 29 ayay ku haysatay. 27 shoot ayaa lagu shooday Liverpool, sagaal on target ayay ahayd, sagaal save-na waxaa sameeyey ande cafwan, 10 shoot on target, sagaal ka mid ah Alisson ayaa save garay, save sameeyey. Okay, waxaad ogaataa kooxdii labada kambiba laga banooni fiicnaay oo wax walba laga fiicnayo ayaa haddana dhibcaha qaadatay. Laakiin waxaan la yaabay dadka dhahayo Liverpool mala waa laga fiicnay. Yes, waa laga fiicnay, laakiin muhiimadda waxay tahay qofaa inuu soo boodo wuxuu ku leeyahay cayaarta inuu ku falanqeeyo rabaa. Alisson ayaa Liverpool la baxsaday. Alisson badge-ka oo wata ma badge-ka Paris maa ku qoran mise Liverpoolaa ku qoran? Yoo mushaar ka qaataa? Funaanada oo wato ma Liverpoola mise waa Paris? Alisson la-aantiisa Liverpool 100 goola, 5 gool, 6 goola laga dhalan lahay. He Liverpool Alisson maxay 70 milyan maxay ugu soo bixisay? Lacagtaas maxaa ay ugu soo gadatay? Inuu quality leeyahay oo iyada oo anfacayo misbaanaa sheegina. Wallaahi waa la yaabay. Asxaabteyda qaarkood waxay aaminsan yihiin xalay Liverpool ninkaasaa la baxsaday. Yes, waa la baxsaday. Liverpool wuxuu mushaarka ugu qaato, Liverpool waxay u soo gadatay Alisson, wuxuu yahay in micna habeenka loo baahan yahay in wax oo qabto. Habeenka aan loo baahnayna wax waay caadi waay. Alisson meeqa qaladaad galayo, meeqa banooni qaladaad galayo, cid oo ku dhigaysa ma arag. Waa may su-aasha quality inuu leeyahay ahaanay Liverpool usoo gadatay. Markii la soo gaday oo Roma laga soo gaday, lacagta laga bixiyey, bal dib u soo fiiri Liverpool qarashkaas maxay u gashay? Qarashkaas Liverpool maxay u gashay? Ma isweydiisa? Liverpool qarashkaas waxay u gashay, ma isweydiisa? Okay, waxaad ogaataa 27 shoot ayaa lagu shubay, sagaal save ayuu sameeyey. Wuxuu noqday boorteeri ugu horeeyey kulan Champions League intaas save garey ayuu noqday. Waxaad ogaataa Liverpool hadda maadaama saas xale ay u xumeyd, banooni walbo oo ay soo qaataan hal daqiiqata ay hay waayeen, saas ay tahay dhibcaha ay qaateen. Haddana godkaa loo soo socdaa Anfield. Barisey, haddii gurigaada oo wax aad ku soo qaban weyse oo intaas aad fiicneed oo dhibcaan laga qaatay oo haddana meeshii buuq iyo qaylada badneed aad soo socotay, maxaa rajay doontaa? Videogan qof oo Baariis taageero aarka duul ha lagu waco. Aarka duul wuxuu hore noo sheegay, wuxuu yidhi muusigaa la tumaa, kabanaa la garaacaa. Kabanka waa garaacdeen, laakiin natiijo kuma soo dhammaan. Natiijo darro kusoo dhammaaday. Kabanka aad garaacday natiijo darro kusoo dhammaaday. Okay, asxaabta mucaaradka xaligan baray dhigteen, waxay rabeen in ayna jarjaraan, ay qabtaan Liverpool, ay si walba ay u sameeyeen, laakiin Liverpool way diid. Maxay tiri? Ilmo aabbahoodaa ka weyn, ilmo aabbahoodaa ka weyn. Marka aniga guriga ka maqna waxaa rabtaa samayn kartaa way haddaa imaada, laakiin shay walba bartiisa ayaad dhigadaysaa. Way boodboodeen ilmihii, way sameeyeen, way sameeyeen. Alorta saddex dhibcood Liverpool aad ka soo qaadatay. Asxaabteeda qaaliga, yaa war idinku daalin, kulan kale ayaa harsan Liverpool oo gurigeeda ah. Kaasna kolley adiga mucaarada tahay, waxaa leedahay kulankaas haddana la qabaa. Walaal, 27 shoot, sagaal, 10 shoot on target, 10, shan iyo laba, 27 aad tuurtay, 10 oo target ay noqotay, sagaal ka mid waa lagaa save gariyay. Walaal, wiil hoos way ila adagta, waxay dheertaa kulan kala harsan. Kulan kale waa arki doona. Waa idin salaama asxaabteeda.